Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meelaad joogtaanba. Waxaan bixinaynaa afurtii iyo raashinkii aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waa ka halkan yaalla raashinkii, waa ka aad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, qoyskii walba wuxuu qaadanayaa dhowr item oo kala duwan. Waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid, shaah madow, allahuma salli calaa Maxamed, sharaabka, allahuma salli calaa, sarreen. Waa afur dhammaystiran weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka halkana waa tataalla. Halkan iminka waxaan ugu qaybinaynaa 40 qoys ayaa loogu qaybinayaa raashinkoodii, raashinkaas oo ay la soo baxeen dad muxsiniina oo ayagu ama fidiyadoodii iska bixinaya ama qof walaalkood ah afurinaya. Marka insha Allah dadkaynu siinayna waa kuwa halkan jooga, waynu siinaynaa. Dadkaa la baxay ee muxsiniinta ahna waxaan leenahay Ilaahay maqbuulaha idinka dhigo. Fidye hadday tahayna fidyadiinna Ilaahay ha idin aqbalo, haddii ay sadaqa ahaydna sadaqada ah Allah ha idin aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Raashinkii waa kaas, waa naga guddoomaysaan. Waa kuwa ay tamadii ka kooban yihiin. Waa saliiddii taasi, kaasi waa shaaha madow, kaas waxa wey kan waa sonkortii, kaas waxa weeyaan bariiskii. Waa ta kartoonkaa timirtaa baa ku jira mid walba, kartoonkaa timirtaa baa ku jira mid walba, maasha Allah. Marka waa afurtii oo dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa yahay, iminkaynu haddaba qaybinaynaa. Qoys walba fayl bay gelayaan, mid baynu siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.